Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, markastaa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararkeena maanta ee telefishinka caalamiga SBTV. Qodobada wararka maanta ugu door karoon ayaa waxaa ka mid ah shir ay isugu yimaadeen ururada mucaaradka ee ka dhisan dalkaasi Itoobiya, booliiska Kenya oo xabsiga dhigay dhalinyaro Soomaali ah, askar ka tirsan ciidamada AMISOM oo ka duulay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho, ra-iisul wasaare Kheyre oo iclaamiyey nooca siyaasiyiinta dalka uu u baahan yahay, Kenya oo sheegtay inaysan ku qanacsaneen jawaabta Soomaaliya ay ka bixisay ee warkii ka soo yeeray dowladda Kenya. Qodobada ay qodobo kaloo faahfaahsan u diyaar garowga. Waa maalinimo Jimco ah, taariikhdan ay ku beegan tahay 22-ka bisha Febraayo 2019-ka. Kusoo dhawaada warkii ofisan. Tiradii ugu horeysay ee ciidamada Burundi ee qaybta ka ah AMISOM ayaa Khamiistii ka duulay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho, iyagoo oo dib ugu laabtay waddankooda. Sarkaal qariyey magaciisa oo ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ayaa u sheegay warbaahinta bixitaanka askartaasi oo gaaraysa 200 oo askari inay hordhac u yihiin 1000 askari oo la filayo in Burundi kala baxdo dalka. Horaantii toddobaadkan ayay ahayd markii madaxweynaha Burundi Pierre Nkurunziza uu muujiyey in aanu ka qanacsanayn tallaabada, isaga oo sheegay in ay luminayaan dhaqaalo badan. Midowga Afrika ayaa sheegay in ay qorsheynayaan in 21,500 oo ah ciidamada ka jooga Soomaaliya ay la bixi doonaan sanadka 2020-ka, kuwaasi oo ka kala socda wadamada xoogagooda ku taageera AMISOM. Gaarigan oo ahaa nooca raaxada gobolkan looga yaqaan Kabiyobuud ayaa shalay gelinkii dambe ku rogmaday inta u dhaxaysa deegaanada Gaawan Dheere iyo Wisil oo dhammaan ka tirsan koonfurta gobolka Mudug, ayaa waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Gaariga ayaa ka yimid magaalo xeebeedka Hobyo isagoona kusii jeeday deegaanka Wisil, hase yeeshee gaariga ayaa mar qur ah ka baxay waddada, waxaana ku dhintay sida ay u xaqiijiyeen wadihii gaariga, halka ay ku dhaawacmeen saddex ruux oo saarnaa gaariga rogmaday, kuwaas oo ay soo gaareen dhaawacyo halis ah sida ay goobjoogayaal u sheegeen. Tan iyo markii ay guddiga dhismaha waddada magaalooyinka Hobyo iyo Gaalkacayo ee magaalada loo soo gaabiyo Goob ay bilaabeen dhismaha waddadaas ayaa waxaa soo badanaya shilalka gaadiidka isaga goosha Gaalkacyo iyo Hobyo, waxaana loo sababaynayaa qadar alle ka sokow gaadiidleyda oo aanu marayn wadooyinka liishaha ah. Dhammaadkii sanadkii 2018-kii ayay ahayd markii gaari xamuul ah oo kusii jeeday magaalada Hobyo uu ku gudoomay deegaanka Gaaban Dheere oo hoos yimaada degmada Hobyo, waxaana ku dhintay dad gaaraya afar ruux, halka inka badanna ay ku dhaawacmeen. Dowladda Kenya ayaa shalay ka jawaabtay qoraalkii ay dowladda Soomaaliya u dirtay ee ku aadanaa u yeeradii safiirkeeda iyo ceyrintii safiirka Soomaaliya. Kenya waxay sheegtay inay weli jawaabo ku sugayso dowladda Soomaaliya, waxayna ku eedeysay Soomaaliya inay marin habaabanayso caalamka. Hadalkan dambe ee Kenya jeedisay shalay weli kama aysan jawaabin dowladda Soomaaliya, waxauna hadalkan kusoo aadaya xilli weli ay kacsan tahay xiisada siyaasadeed oo u dhexaysa wadamada Kenya iyo Soomaaliya. Dhalinyaro Soomaali ah oo ku xirnaa xabsi ku yaala magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari Kenya ayaa xilligan waxa ay muujinayaan cabasho ay ka qabaan duruufo adag oo ka jira gudaha xabsiga. Maxaabiistaas oo u badan dhalinyaro ayaa waxa ay sheegeen in qaarkood ay gudaha xabsiga ku xanuunsadeen, islamarkaana muddo bil ka badan ku xiran yihiin, iyada oo weli maxkamad aysan xukumin. Iyaga oo la hadlay mid ka mid ah TV-yada ku hadla afka Soomaaliga ayaa waxa ay sheegeen in ay u baahan yihiin daryeel caafimaad iyo in si degdeg ah looga saaro xabsiga ay ku jiraan loona celiyo dalkooda Soomaaliya. Sarkaalka ugu sarreeya ee saldhigga booliska magaalada Gaarisa ayaa xaqiijiyay in safaaradda Soomaaliya ee Nairobi u gudbiyeen arrintan si loo fududeeyo tasiilaadka lagu gaarsiin lahaa dhalinyaradaasi dalkooda hooyo ee Soomaaliya. Dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa laga soo xiray xerada qaxootiga Dhadhaab.
ee dalka Kenya xilli ay doonayeen inay u gudbaan magaalada Nairobi kadib feejignaan amni oo ay qabaan ciidamada booliska dalkani Kenya. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa ka hadlay horumarinta midnimada iyo dhab u heshiisiinta shacabka Soomaaliyeed ay door weyn ka ciyaareyso dhismaha dowladnimada Soomaaliya. Isaga oo ka hadlay magaalada Muqdisho ayuu sheegay in shacabka Soomaaliyeed ay sugayaan dowladnimo qurux badan, islamarkaana ay ku sugayaan dadka hoggaanka u haya Soomaaliya. Wuxuu sheegay in dalka uu u baahan yahay siyaasiyiin midaysan una midaysan horumarinta dalka Soomaaliya, abwaano, dhalinyaro, haween iyo shacabka oo isu duuban si loo gaaro dowladnimo qurux badan. Sidoo kale wuxuu sheegay in aan loo baahnayn in dowladnimada keliya lagu sugo madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo xildhibaanada baarlamaanka, balse loo baahan yahay in si wadajir ah loogu wada shaqeeyo. Ugu dambeyn, Xasan Cali Khayre ayaa sheegay in loo baahan yahay aqoon iyo dulqaad badan oo loo yeesho sidii loo soo celin lahaa qarannimadii Soomaaliya. Waxaa magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya ka furmay shir ballaaran oo ay isugu yimaadeen ururada mucaaradka ah ee waddanka ka diiwaan gashan. Shirka oo ah mid muhiim u ah geedi socodka waxaa soo qabanqaabiyey guddiga doorashada Itoobiya, kuwaas oo doonayay in sida ugu habboon loo dejiyo habka ay doorashadu u dhici doonto sanad kadib. Madaxa ururada mucaaradka ayaa dhankooda soo diyaariyey qodobo muhiim ah oo dan u ah geedi socodka doorashada iyo sidii hab macquul ah loogu wada qanacsan yahay loo wajaho. Waddanka Itoobiya oo dhowaan isbeddel dhinaca siyaasadda iyo dhaqanka ah oo uu ka yimid ayaa laga filayaa in loo jiheeyo dhinaca dimuqraadiyadda iyo sidii qolo kasta ay ugu tashan lahayd aayaheeda si nabad ah. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, madaxweynaha Mareykanka dhigiisa Mareykanka Donald Trump ayaa ka wada hadlay qorshaha ay xukuumadda Washington ciidamadeeda kaga saaraysa Suuriya. Labada hogaamiye oo khadka taleefanka ku wada xiriiray ayaa isu raacay in dib u soo celinta ciidamada Mareykanka ee Suuriya ay tahay mid muhiim ah danaha labada dhinac. Waxaa si wada jir ah ugu nuuxnuuxsadeen baahida loo qabo in la taageero geedi socodka siyaasadeed ee waddanka ay dagaalada naafiyeen ee Suuriya. Labada hogaamiye ayaa sidoo kale isku raacay in ay si wada jir ah ula dagaalamaan dhammaan kooxaha argagixisada, sida laga soo xigtay ilo madax bannaan oo ku dhow xafiiska madaxweyne Erdogan. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayna war wixii dalkii daafaha caalamka naga soo gaaray. Warkan waxaa idinla socodsiinayay anigoo Cabdirasaaq Kaahi Miftaax. Intaan warkan war lamid aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.